Iyo malabkii la isku daray raashinkii in yar baan sheegayaa. Qola Sacad Muuse baa ardaadhig tagtay oo Ogaadeen bay ardaadhig tagtay. Ciidagalena waa uga aqoon rooyo, waa abbaansadeen. Ciidagali bay waraysteen oo waxay idhahdeen, war waxay yeeshaan nimanka waa talada, waa reer magaala, maxaa la siiyaa? Waxay idhahdeen wax macaan waxaan ahayn. Ogaadeenkii bay ku idhaaheen wax macaan waxaan ahayn lama siiyo. Ogaadeen waa isku laba, waxay go'aan ahayn wax macaan xaggee laga helaya? Waxay heleen jawaan sokora. Jawaankii bay soo ibsheen. Xeeladii la odhan jiray afar ninqaadda ee sidaalida lix sidaalayda ahayd ee awrka lagu ridi jiray ayaa ku shubeen. Go'aan ahayn wax macaan helaya maxaa lagu iidaami bay yidhahdeen. Waxay heleen qumbo malab ah oo islaani meel bari meel dhigatay. Tiina 4 sameenood bay soo siisteen. Dabeedna hilaygii bay ka jareen, sonkortii bay ku shubeen, way isku walaaqeen. Lix nin baa soo qaaday. Waxay eegada nolosha wax macaan ina cuntaan. Carre ogaadee baadhne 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 waxa wax ka macaan weyn. Waxaa la isla qiray inay gob yihiin nimankaas, niman ka gobaysan oo adduunka jooga. Nimanka labadaa isku daray sida macaan ka gala, laakiin nimanka hanuuninayana waa garan hoggaanka u ahaa. Waxaan kaga u jeedaa waxa weeye, xeedhadan waxaa ku jira fandhaallo.